Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada aan noo wado waa qiso aniga aan soo jeclaystay. Ilmo aabahood asaga oo nool oo xayi ah, lixdiisa lixaad qabo, hantidiisii qeybsaday, dhaxalkoodiina qaatay aabahood oo nool. Horta lacagta ayaga ma shaqaysan, xaqna uma laha. Intuu waalidka nool yahayna xaq uma laha in ay qeybsadaan. Laakiin bini-aadanka markuu aad u damac badan yahay uuna u lacag jecel yahay, wax walba ayuu sameynaa. Marka afartan qofood waxay ahaayeen dad waaweyn oo ilmo dhalay. Aabahood oo nool oo 70 jir ah ayay maxkamadda intay la istaageen hantidiisii qeybsadeen, oo waxay ku qeybsadeen dhaxal ahaan. Marka wixii ku dhacay, wixii u dambeeyey, waxaan ku ogaanaynaa qisada dhexdeeda. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Fadlan hadda ay cusub tahay, subscribe iyo saar fiido. Hadduu ku cajabiyeyne, like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Haddii hore ay igu xirneedna, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad iigu xiran tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka hore intaan qisadeen u gudagelin ka hor, asxaabteyda sharafta leh, waxaa jirta gabar walaasheen ah oo duco soo dalbatay oo dhaha: "Dadka wan wanaagsan oo ahlu khayrka ah oo kugu xiran ha ii soo duceeyaan, muraad ayaan leeyahay." Gabadhan waxaa la dhahaa Sucaad Axmed. Sucaad Axmed waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Canab, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada. Waxaan ka mid ahay dadka kugu xiran. Abaayo, waa markii labaad aan duco kaa dalbanayo. Ubad wanaagsan inuu Alle isiiyo iigu soo duceeya abaayo." Insha Allah usoo duceeya walaashin, owlaad kheyr qabto inuu Ilaahay siiyo. Abaayo, waxaan ku leeyahay owlaad kheyr qabto oo barakeysan oo ku anfacdo oo madax korkiisa ku saarto Ilaahay ha ku siiyo, adigoon dhibtoonin, adigoon u rafaadin. Insha Allah Ilaahay ha kaa farxiyo. Kuwo barakeysan oo baraka leh oo kheyr lehna Ilaahay ha kaaga dhigo insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Qisadan, aabbahan wuxuu ahaa nin taajir ah oo beero leh, beero wax soo saar leh, qudaarta iyo faakahada ay ka baxdo, dhulal badan leh, guryo badan leh, shirkado leh, dukaamo badan leh. Marka wuxuu ahay nin taajir ah. Waxaa xanuunsaday xaaskiisii. Xaaskiisi markii uu xanuunsaday, meel walbuu geeyey, meel walba ayuu la maray, teedii ayaa soo dhammaatay, xaaskii way dhimatay. Odagaa marka wiilashiisa iyo gabadhiisa, wuxuu lahay saddex wiil iyo gabar, waxay ahaayeen dad wada guurguursaday oo qof walba meel degay oo aabbahan xoog uma hayaan. Aabbahaane markii xaaska ay ka dhimatay wuxuu noqday qof keligiis ah oo u baahan qof guri uga soo horeyso, qof sariirtiisa firaashto, qof cunto kulul siiso. Qofka lacag kasta hadduu haysto, gurigiina xaas aysan uga soo horeynin, wax yani wax uma tarayso. Naagta hadduu ninkeeda dhinto, hantina ay haysato, gurigeeda way ka adeegi kartaa, hawsheeda way qabsan kartaa. Laakiin ninka haddii xaaskiis ay dhimato, hanti waxba uma tarayso. Marka ilmihiisa waxay ahaayeen kuwo danahooda ku mashquulsan. Mid walbaba isbuucii hal mar ayuu aabihii soo booqdaa. Maxaa u baahan tahay lama dhaho, maxaa u baahan tahay lacag oo keliya ma aha. Odagaan asagaa ka taajirsan ilmihiisa, laakiin gurigii qof dumar ma joogto, guriga lama hagaajiyo. Gurigii odayga muxuu ahay wax dhaqaaleeyo guri uma joogaan. Odagaa marka wuxuu ku fikiray, maadaama hanti uu haysto, uu awoodo inuu xaas kala guursado. Dhowr sano marka ay kasoo wareegatay dhimashada xaaskiisii, wuxuu sameeyey xaas ayuu doontay. Ilmihiisi ayuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan guursado, see u aragtiin?" Ilmihiisi way mucaaradeen, way diideen inuu naag guursado, inkastoo xaq u leeyahay inuu guursado, maxaa yeele ayaga way guursadeen, meelna way degan yihiin. Marka way mucaaradeen inuu aabahood xaas kale guursado oo xaas kale gurigii hooyadood uu soo geliyo. Odayga marka hadalkoodu iska dhaafay, maxaa yeele ayaga xaaska uma biilayaan, waxna ugama baahno. Hadduusan xaas u baahnayne gurig ma guursaadeen. Hooyadood oo nool leh xaas kale kama dul guursanin, hooyadood oo nool kama masirsiin. Almuhiim, xaaska ayuu guursaday. Xaaskii markii uu guursaday, ilmihii way baxeen, waxay u taqeen sheekhii maxkamada ayay u tageen. Waxay dhaheen, dabcan qaali ayaa loo yaqaanaa af Carabina qaadi, qaadiga ayay u tageen.
Markay u tageen waxay dhaheen, aabaheen xaas ayuu guursaday, aabaheen waa qof weyn, waa nin weyn oo waayeel ah hadda ka bacdi, xaas kalena wuu guursaday. Ma naqaana annaga maskaxdiisa sidii ay yeeli doonto, in ay nagu diri doonto, in ay hantidiisa dhici doonto. Annaga marka waxaan rabnaa xaqeeni inaan hadda meel saarano, xaqeeni inaan meel saarano. Naagtan anaga aabaheen waxay ku sameyn doonto ma ogin. Waaya ayuu dhahay, wuu ka qorqoray hadalkoodii. Waa afartii, saddexdii wiil iyo gabartii oo isla socdo bes. Oo sheeqii ayaa aabahood u yimid, waana sheekh ay isyaqaaniin, waa sheekh maxkamad. Waa u yimid, waa soo dhaweeyey, cabitaanaa loo keenay, way sheekeysteen. Markii ay sheekeysteen wuxuu dhahay, waa ku aqaanaa sheeqow, si sahalna iguma soo siyaaranaysid aniga, maanta maxaa darnaay maanta? Wuxuu yiri, wuu xishoonayaa weli, qaaligiyaa xishoonayo. Marka wuxuu dhahay, ilmahaagii ayaa saas iyo saas isoo dhaheen, asagoo weliba hadalka odag u jilcinayo, maxaa yeele qof nool hantidiisa lama qaybsan karo. Odagu isku naxay, wuxuu ilmahayga masaas ku dhahay? Haa. Waxamay rabaan in ay hantidoodii meel ay saartaan inta muxuu ahaay ani aan noolahay. Haa, macna ma lahu dhahay. Marka ninka qaaliga ah wuxuu watay boorsadiisii. Boorsadii wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay warqad iyo qalin isii. Odagayaa dhahayo, warqadii iyo qalinkaa loo soo bixiyey, wuu saxiix, wuu u qorqoray. Wuxuu dhahay, wiilkayga hebel intaas iyo intaas oo beeraha qaato. Waa beero dabcan wax soo saar leh oo qudaarta iyo faakihada laga soo saaro, oo muxuu ahaay suuqyada waaweyn lagu gado qudaartooda. Dabcan waa beer yacni miro dhal ah. Almuhiim miduu ku qoray, midka kaleento wuxuu ku qoray guryo badan, midka kale wuxuu ku qoray gabadhii, wuxuu ku qoray, wuxuu dhahay, waa kana xaqoodii ilmahaygii, dabaqan ani aan deganahay iyo dukaamada ku hoos yaallo oo dhanne waxaa ugu talagalay waqaf aniga iyo soojadeyda ah. Waqafna waxa waaye qofka markuu u dhinto sadaqa jaariyada oo u socoto. Marka wuxuu dhahay, intaan xaaskayga aniga ayaa noogu talagalay oo haddii aan dhinto lama taaba karo, ayagana xaqoodii waa kanaa. Xaqoodii sidii ayay ku qaybsadeen. Adduunyadii way soo wareegatay. Marka adduunyadii way soo wareegatay, waxay ku timid ilmihiisi ayay ku timid. Ilmihiisii Ilaahay wuxuu u qadaray afartoodii in ay dhintaan. Afartoodii, odagii oo nool, odagii isdhahayan wuu dhiman doonaa, islaantana dhici doonto, in ay ka wada hormaraan. Marka wiilashiis mid wuxuu ku dhintay shil baabuur, midka kaleento cuduraa ku dhacay, midka kale cudur ayaa ku dhacay, gabadhiisi sidoo kale cudur ayaa ku dhacay, weliba cudurka dilaaga oo kansarka loo yaqaan ayaa ku dhacay. Afartiisii cunug way ka hormareen. Isagana xaaskan ayaa ilmo Ilaahay ka siiyey, kuwaas badelkoodii ayuu Ilaahay ka siiyey. Qisadan weliba aan dhowr jeer ayaa maqlay. Hadda qof waxaan ka maqlay, dad waaweynaa ka hadlaya dabcan, in saddex wiil iyo gabar ay dhashay naagtan. Waxaa umalaysaa badelkoodii inuu Ilaahay siiyey. Meelo kalentana waxaa laga sheegay in uu laba wiil ay u dhashay xaaska labaad. Almuhim, Ilaahay ayaa badelkoodii siiyey. Waxaa dhacday marka intii ayaga hantida markii lagu wareejiyey in hantidoodii laba jibaarmatay, in ay ganacsiyo badan sameeyeen, in ay dad lacagle ay noqdeen. Marka waxaa dhacday markii ilmahoodii ay dhexlaayeen inuu aabahood dhaxalkii dhinac ka soo galo, uu ilmihiisii dhexlo. Ayaga shalay waxay ugu talagaleen inta uu nool yahay in ay dhexlaan, laakiin in ay ka hormareen ayaa odag Ilaah waxa u qadaray inuu asagii dhexlo, weliba hantidii uu shala ku qoray iyadoo ka tiro badan oo ka laba jibaarsan. Maxaa yeelay way shaqaysay hantidii, lacago badan ayay soo saartay, hantidii ayaga uu siiyey ilmihiisii ka badan ayuu ka dhaxlay. Ma garateen? Marka ilmana Ilaahaa sii badelkoodii ah, Cumar dheerna Ilaahay ayaa siiyey. Marka ilmahaas caasiyaasha ah, ilmahaas saasay tahay, aabahood ma uusan habaarin sida la sheegay. Maalin walbuu kor taagnaay, maalin buu ku dul oynayay markii ay xanuunsanaayeen. Ma rabin ilmihiisa in adduunkan uga tagaan, laakiin Ilaahay qadartiisa meel ayay tiilay. Ilmihiisii asaga oo nool ayay dhammaadeen, asigina wuu dhaxlay, xaaskiisina ilmihii badelkoodii ayuu Ilaahay ka siiyey. Marka taas waxay ku tusaysaa in aan weynina aan loo dhimanin, yaraana aan loo noolaanin, qadartaadana meel loo soo jooga ma ogid.
Waalidkaana ma ahan inaad lacag ka dooratid asagoo nool. Waalidkaa inaad lacag ka dooratid waa dhaxalkiisa, hantidiisa. Waa awooday odag inuu diido, uu dhaho: "Aniga waa noolahay, hantidan aniga ayaa iskale, hanti hadday u baahan yihiin ha shaqaystaan, maalintii aan dhintan aniga dhexalkayga hasoo doontaan." Laakiin wuu ka roonaaday. Wuxuu dhahay maadaama ay saas dhaheen, uu arkay aabahood in ay lacag ka jeclaysteen, wuxuu dhahay hantidii waatan, wuu ku wareejiyey, wuu ku qoray. Laakiin Ilaahay wuxuu u qadaray iyadiioo intii ka badan inay odagii Ilaahay uu usoo celiyay hantidiisii, ilmo kalentan uu Ilaahay ka siiyey. Shalayna waxayba diidanaayeenba xaas inuu guursado oo noloshiisa dib u bilaabo oo muxuu ahay naag garabkiisa uu helo. Almuhiim, qisadeen intaas ay ku eg tahay, waxaynana baraysaa annaga inaan waalidkeen iyo dadka walaalaheen ahba inaan lacag ka lacag yani ka jeclaysanin, oon isku dayin inta ay nool yihiin inaan xaqooda cunno. Adduunyadan qof walba meesha loo soo joogo Ilaahay ayaa og, annaga ma ogin. Marka waa qiso cajiib ah, subxaan Allah. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadii maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Intaa fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta.